Waxaanu subaxnimadii hore saaka aanu u jarmaadnay xerada barakaca ee duleedka degmada Balligubadle si aanu u helno xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta xeradana barakaca ay degan yihiin dadka xooluhu ka idlaadeen, maadaama ay haatan curteen roobabkii gugu. Haddaba ugu horeyn waxaanu la kulanay hooyooyin iyo caruur isa sita oo habeennimadii xal ahayd ee roobabkii ka daayay deegaanka ay ka qaadi gaadheen caruurtoodii, siday noo xaqiijiyeen.
Roobkii xalay waxaan ku yidhi indhahaas waa indhihii xalay, waa nagaa qoyan weli eed aragtay inaan qoyanay, aqalaanu galama jiro. Waxaan ku yidhi dabadu mid walba tiin yar hadoodalitana waxaan ku yidhi wuu qaatay daadku. Waxaan ku yidhi sidaan u wataa carruurta arkaysaa, Ilaahay wuxuu waa lasoo qaqabay, been sheegi mayno. Saakaanu nimi meesha dee waan aragtan waxaa noogu gurman karaysaan iyo wixii aad noo qaban karaysaanba. Dee gobolka Hawd baan taaganay.
Nimcadii waxaan ku dhahay dee maxay ahayd dowladda wataana qaadatay. Carruuraha qaar baa laga soo reebay, kuwaasaa laga soo reebay, halkaa laga soo qabtay. Imikaanu nimi aqalka weyn baanu tagnay xalay dhammaan intayadan meesha ilaa qoladaa kusoo eegaysa waa naga xaaraan. Aqal baan waxaan ku wada jiibsanay, waxaan ku imikaanu kasoo dareernay, waa nagaa imika dabka shidanaynay. Imika waa kuwaa dabkii noo bixilay, waa kaa girgiraha bartaa madoowan taaganay saacadda ka sheekay. Waxaan ku uri maxay ahayd tala waa taa dee waxaan ku uri damtaa meeshaa damtaa aanu joogno. Waxaan ku uri caawana hadduu noogu celiya aad sheegaysaa mooj inaan noolaan iyan kalaba qayladayda xalim caal awda naga baxaysaa ka sheegana dal qof saama noo soo baxa manana Ilaahay baa saa igaga sarreeya beenama sheeg.
Oday Gurxan oo isna degan xeradan ayaa waxa uu noo sheegay inay hore ugu geeriyoodeen dad xeradan deganaa xaalada macaluula awgeed.
Kusoo guray oon halkaa ay jeesha agteeda gurigii Deeq baanu xaloo dhan ku guraynay, waanu mashaqownay. Kolkaa dee warbacana ila waa laysa siiyaa.
Hadda majarafad baad ku haysataa degta?
Haa.
Maxaad ku qabanaysaa majarafadda?
Imikaan lahaa aad ka moostid, waa kan eegamaygii soo baxay, daadkiina waa kan socda. Kolkaa kan dambaaba noogu daran, dab lama shidan, waxba lama shidan xilligaa.
Hore ma waxba ugu dhintay barakacan?
Horey waxa ugu dhintay haa.
Ahaan ugu dhintay?
Haa, waxa ugu dhintay macluul iyo gaajo. Waxa u dhintay walaadii ugu horreysay halkan aan ku aasnay iyo wiilal dhowra. Waxa la waxa ciyaalihiina waa kay dabada uun dariiqda biyaha ka hayeen. Waxaana daba ku yidhi bal Islaam, dadku Islaam miyuuna ahayn? Gobolkan Hawd maxaa uga uray? Haayadaha jira oo meel walba way yimaadaan, way naga noqonayaanu, way sawirayaanuna, way cararayaanu.
Xogayaha dowladda hoose Balligubadle oo isna waxa mas-uul ah ku sugnaa gudaha Balligubadle oo aanu si gaara wax uga weydiinay inta ay kala socdaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadka deganaa barakacan ayaa waxa uu noo sheegay inay u baahan yihiin.
Ama qurbajoog ha noqoto deegaanka u dhalatay, inay dadkoodan jilicsan ee hareeraha ka degan magaalada inay ka warhayaan, ay soo caawiyaan. Maanta lama joogo xaalad lagaga warramo in dadkii uu daadad qaateen deegaan ahaan ama dadkii waxyeello weyn ay u geysteen. Dadku waxay u baahan yihiin hoy ay galaan.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.